Kalfadhigii 11aad ee golaha deegaanka Hargeysa ayaa maanta si rasmi uga furmay xaruntooda magaalada Hargeysa, sida lagu sheegay qoraal kooban oo lagu faafiyey baraha bulshada dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaa kalfadhigan maanta furmay ka qayb galay 16 xildhibaan oo ka mid ah 17-ka xildhibaan ee golahaasi uu ka kooban yahay, waxaana maqan hal xildhibaan oo qura. Ma jiro war rasmiya oo kasoo baxay golaha deegaanka ee Hargeysa oo lagaga hadlay kalfadhigan iyo qodobada ajandaha lagaga hadlay kalfadhigaasi. Kalfadhigan golaha deegaanka ee maanta furmay ayaa kusoo beegmaya xilli bilihii u dambeeyey uu golaha deegaanka Hargeysa ka dhex jiray khilaaf xildhibaanada laba garab u kala qaybiyey, iyadoo xildhibaanada mucaaradka ku ah maayirku ay muddo dheer ku baaqayeen in la qabto kalfadhi ay kaga arrinsadaan xaaladaha golahaasi. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Curo, oo 23-kii bishii Abril kulan la qaatay xubnaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ayaa waxa uu xildhibaanada caasimadda kula dardaarmay inay dardargeliyaan oo ay joogteeyaan kalfadhiyadooda caadiga ah iyo wada shaqeynta golaha. Madaxweynuhu waxa uu xildhibaanada xusuusiyey in kala duwanaanshaha afkaarta muxaafid iyo mucaaridba iyo doodaha siyaasaddu ay yihiin quruxda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaangaarnimada dimuqraadiyadeed. Kalfadhigan maanta oo uu shirgudoomiyey maayirka caasimadda Hargeysa ayaa la sheegay inuu ka mid yahay midhihii ka dhashay kulankaasi uu madaxweynuhu hore ula qaatay xildhibaanada mucaaradka iyo muxaafidka iskugu jiray ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.